Raadinta xornimo dhaqaale oo ka madax bannaan taakula waalid, taageero iyo shaqo abuur dowladeed iyo deymo la qaato waa waxa uu dadaalka ugu badan geliyo qofku marka uu ku jiro da'aadda dhalinyarada. Balse himiladaasi inta badan ma rumowdo haddii aanu qofku marka horeba la imaanin hal abuur ganacsi oo ka duwan hal abuurada ganacsi ee suuqa ku jira, isla markaasina baahi weyn looga qabo goobta ama magaalada uu ku sugan yahay, sidoo kalena uusan sii baranin xirfaddii uu kaga shaqaalaysiin lahaa. Waa halkani haddaba meesha ay dhallinyarada intooda badani kaga looxtuuraan hamigaasi ee madax bannaanida dhaqaale, oo waa marka ay xujo iskaga dhigaan in aanay haysanin dhaqaale ay wax ku bilaabaan. Balse waxaa xujooyinkaasi been tidhi oo ka gudubtay caqabadahaasi Naciimo Cabdi Cismaan oo halkani istuudiyaha igula sugan, isla markaasina ganacsi iskeed ah oo ka madax bannaan dhaqaalo lagu bilaabo iyadu si gaara u bilowday. Naciima, waan ku soo dhaweynaya marka hore.
Khadar, waad mahadsan tahay.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada tirada yar ee magaalada Jigjiga ama caasimadda deegaanka ku sugan ee ka shaqaysta ganacsiga online-ka. Waan u gudbi doonaa qaybaha kale, bal horta Naciima, sidee ayaad ku bilowday ganacsigani online-ka, ayadoo oo dadka bulshada deegaanku ay aad arrintaasi ugu baraarugsanayn?
Horta intaanan online la gaadhin, bal hortaan eegno mataqaanaa ganacsiga iyo anigu saameynta aanu isku leenahay. Anugu hididiilada ganacsi waxay gashay anigoo 17 sano jiro oo aada u yar ayay hididiilada ganacsiga gashay. Faamili ahaan waxaan kasoo jeedaa faamil mataqaanaaye inta badan ganacsato ah. Marka fikir aniga oo yar igu soo bilowday ayaan midaan ku sameeyey. Marka intaanan online-kan u gudbinna, anuu si khaas ahaan waxaan ahaa dadka ku shaqaysta guryaha. Tusaale faamilada oo kale inta alaabaha u keenan saa kaga qanacsada ama jaarasho kale ama Soomaaliyansa loo yaqaano hafto. Ugu horeyn midaasi markii aan sameeyey, alxamdulilahi, dhaqaale qurux badan iga soo galeen. Waxaa timiday caqabad. Bilow kastana caqabad buu leeyahay. Caqabadda igu timiday waxay ahayd in mataqaanaa dadka inta badan aad ka heli weydo mataqaanaa dhaqaalihii iyo wixii adig kaagal wixii kaaga soo bixin aad ka heli weydo. Marka si aan uga gudbo midaani ayaan bilaabay mataqaanaa ganacsiga online-ka ah. Dunidu waxay u guureysaa hab digital ah oo online ahaan in wax lagu kala iibsado bay u guureysaa. Marka ani waxaa la dhihi kaaba ganacsigaygan wuxuu la socday habkan digitalka ayuu la socdaa oo mataqaanaaye ugu horreyn markaan ganacsigan online-ka bilaabayay meelo badan baan wax ka eegay, caqabado badan baa igu yimiday. Waxaan wax ka eegay meelaha inta badan ay bulshadu ku badan yihiin oo ay ku kulmaan, baraha bulshada oo kale. Waxaanan u arkay mid xaqiiqatan ii sahli karta inuu ganacsigaygana hani qaado. 2022-dii bay ahayd waqtigii ugu horreysay aan bilaabay ganacsigayga online-ka ah ayaabay ahayd. Marka ani ganacsigayga online-ka wuxuu ku base garaysan yahay aaladaha social media ee ay bulshadu isticmaalaan, ha noqoto Snapchat, TikTok, Facebook iyo Instagramba. Marka dadku halkaas bay inta badan ku badan yihiin, dhalinyartu halkaasay ku badan yihiin, daawashaduna aad bay u fara badan tahay. Marka waxaa halkaa iga muuqatay fursad ah in alaabtan aan u hayo een gadayo aan mataqaanaaye halkaa laga arko, kadibna saa layga soo dalbado, anaan kaga maarsamo lacagtii aan sugayay muddada faraha badan leh.
Waa gartay. Maxaad ku iibisaa markaa oo waxyaa meelaha online-ka waxyaabahaad ku iibisa maxaa ka mid ah?
Okay, anigu horta waxyaalahan inta badan ka ganacsado waxaa kow ka ah alaabaha dumarka, ha noqoto jewelrygoska, cabaayadaha, cadaraanta, kabaha, boorsooyinka, anything ayaan anu ka ganacsada. Marka almuhim ganacsigaygu wuxuu ku base garaysan yahay alaabaha dumarku ay isku qurxiyaan amaba ay xidhaan.
Si fiican. Sideed ula macaamishaa macna ama aada ula xidhiidhaa markaa meelihii aad wax ka dalbanaysay ama meeliheed wax ka dalbataa?
Sida caadiga ah 90% alaabaha wadankeena soo gala ama dhulka Soomaaliyeed soo gala waa alaabo laga keeno xagga iyo dibadda. Marka anu waxaa jira websiteyo iyo applicationo khaas ah oo anu ka dalbado. Tusaale ahaan oo kale Shein oo kale waxaan dhihi karaa waa midii hididiilada i gelisay inaan mataqaanaa ganacsigaygan aan halkaa kaga bilaabo. Shein bay ahayd midii ka dambeysay. Applicationada noocaas ah oo Alibaba uu ka mid yahay ayaabaanu ka dalbanayo, damaanad fiicanna leh. Sidoo kale waxaan ka dalbadaa wadanka China oo kale in alaabaha ka keeno, boorsooyinka oo kale, kabayaasha oo kale, anything. Sidoo kale Dubay oo kale inaan alaabaha ka dalbado oo mataqaanaya ama qofkan aan WhatsApp number ku xidhiidhno ama aan ku xidhiidhno website ahaan ama Snapchat, waxa aduu almuhim social media ayaan ka dalbadaa, alaabaha ku keena kuna gadaa.
Waa gartay. Adiga oo gurigaaga jooga?
Anoo gurigeyga joogaa.
Waa gartay. Marka maxay yihiin caqabadaha inta ugu badan leh dadka soo ka ganacsada online-ka ee meelahaasi wax ku kala gadaa ay la kulmaan?
Horta qof kasta horta alaab buu keeni karaa, laakiin caqabada ugu weyn uu qofka mataqaanaaye rabaa inuu ka ganacsado online-ka ama aaladaha social media inuu ka ganacsado rabaa waxay tahay qaabka uu alaabta u gudbinayo.
Si fiican.
Waana caqabadaha ugu weyn ee qof kasta oo raba inuu social media ku qanacsado uu alaabihiisa ku xayeysiiye au la kulmo. Tusaale, shayga aan anigu gadayo, ha noqoto cabaayad, ha noqoto boorso, ha noqoto kabo, iibkiisu 70% waxay ku xidhan yahay habka sawirkaan uga qaado ama muuqaalkaan uga duubo ayay ku xidhan tahay. Marka 90%, 70% aan idhaahdee, waxaa mataqaanaa qeyb ka qaadanaya sawirkaan ka duubay ama muuqaalkaan ka duubay. 30-ka koo hadhayna anaa afkay qofkay kaga qancinay. Marka caqabada ugu weyn ee qofka markuu social media uu soo galo ama mataqaanaa inuu ku ganacsada uu doonaya uu la kulmaa baa waxay tahay habka gudbinta. Midaasina waa mid u baahan xirfado fara badan.
Waa gartay.
Qofku inuu mataqaanaa culuum fara badan baadho, inuu podcast iyo dhegeysto, inuu mataqaanaa buugaag fara badan uu akhriyo. Aniga midaasi waa midii kow mataqaanaa ayaan ka qaaday, yacni potentialka faraha badan leh aan ka qaaday bay ahayd inaad buugaag fara badan akhrido oo mataqaanaa podcast fara badan aad dhegeysato, aad tix raacdo dadkii ganacsiyada guusha ka gaadhay ee habka dijitaalka ahaa, aad mataqaanaa tix raacdo qaabkii ugu guuleysteen.
Taasi sidoo kale si lamid ah ayagana waxaa jira caqabado ku gadaaman meelaha wax laga dalbanayo ama applicationada wax laga dalbanayo oo qaarkood alaabo aanan real ahayn, fake ay kaa iibinayaan ama ay scammers bay isku soo ekeysiyaan applicationadii. Kuwa ayaga laftoodu ma la kulantay? Sideyse dhalinyaradu uga badbaadi karaan?
Haa, waan la kulmay. Ani ahaan in badan waan la kulmay. Tusaale, shay baan dalbanayaa, kaba soo qaad jewellery baan dalbanayaa. Jewellerygaas sawirka marka lagu qaado aad buu u weyn yahay, alaabtii marka ay kuu timaadana alaabtii sidiiba maahaba. Marka taas laftirkeega haa, waa la dhihi karaa caqabadaha mataqaanaa lagala kulmi karo social media ama aaladaha mataqaanaa lagu ganacsado.
Waa gartay. Dhanka kale, haddii aan usoo gudubno gunta iyo gabagabada inagoo kusii siqayna, maxay sidoo kale yihiin faa'iidooyinka ama fursadaha ka dhex muuqda halkaasi?
Horta fursadahan online-ka ah aad bay u fara badan yihiin. Kow waxaa ka mid ah inayna hawl fara badan ayna kaa gelin.
Waa gartay.
Qofka suuqa joogaa waxaa laga yaabaa subaxii 7 subaxnimo inuu ka laho aw meheradii furo aw hagaajiyo, maanta ka dhow halkaa dhex joogo. Hawsha gurigii baa ka baaqanaysa. Haddaan dumar ahaana nahay, inta badan waxaan ku badannahay hawsha guriga. Hawsha gurigii baa qofkii ka baaqanaysa. Waxaa laga yaabaa hadday hooyo tahay in carruurtii ka dayacmaan. Waxaa laga yaabaa gurigeedii xataa inuu ka baylaho. Marka ani ahaan fursadda ugu weyn ee aan ku haystaabaa waxay tahay mataqaanaa anoo gurigeygii jooga inaan alaabteydii xayeysiiyo, qofkii soo dalbada aan delivery ahaan ugu dhiibo magaalada gudaheeda hadduu joogo, ama mataqaanaaye hadduu magaalada banaankeeda joogo, gobolada hadduu joogana aan u saaro basaska tagay caadiga.
Si fiican. Waayahay. Maxaa tala ah oo aad dhalinyarada siinaysaa ugu dambeyn haddii ay rabaan inay ganacsigan online-ka kusoo biiraan? Maxaad sidoo kale kala talinaysaa oo aad leedahay waxyaabaha ka fogaada?
Dhalinyarada horta hal fariin baan u diraya. Kow, horta shaygan markaad abaabulayso eed bilaabayso, Ilaahay aamin. Yacni wax kasta inuu Ilaahay mas-uul ka yahay, koonkan inuu isagu abuuray, inuu khaaliqu kulli shay yahay, inuu rasaaqu kulli shay yahay, Ilaahay horta aamin. Qodobka labaad, ina ay cabsida kow horta iska saaraan. Adduunkan wax adag ma jiro. Adduunka shayga adag, shayga ugu adag waa dhagax. Dhagaxana bir baa kala jebisa, birtaasina waxaa laga sameeyaa ciid ama dhooqaa laga sameeyaa. Marka isla dhagaxii ugu adkaa wax isaga laga sameeyo haddii lagu jabinayo, adduunkan wax adag ma jiraan. Adduunkan wax adag ma jiraan. Cabsidana iska saara, Ilaahay aamin, cabsida iska saar, khayaaligana ka baxa baan dhalinyarta leeyahay. Bugaag fara badan akhriya, podcastiyada dhegeysta, culayska keligii nigu ha qaadina. Markaad intaa kasoo baxdo, 100% waxaan hubaa inaad guuleysanayso, ood haddaad shaqeynad bilowdadaad diyaar u ahayd inaad ku guuleysanayso, hadduu niyadaada ku jirtay ganacsi inaad ku guuleysanayso, inaad anything aad qaban karaysa baan aaminsanahay anugu. Khayaaligana ka baxa baan dhalinyarta leeyahay.